Waxaanu lug baan ku maray, nin bari ku dhasho, Boos ku dhashay.
Inaad si aanu kuu maqallo, waxaad noo sheegtaa magaalooyinka ay Qardho marka laga bilaabo Majeerteen ku degan yihiin, inta kaliya noogu dar.
Okay, marka Qardho laga dhaqaaqo, waxaad tegeysaa, Qardho ka dhaqaaq, waxaad tegeysaa Guudcad, waxaad tegeysaa Ceeley, waxaad tegeysaa Sheerbi, Xidda, Cali Jibraaliyo Dishishaa dega, Waaciya Dishishaa dega, alxamdulilah Cismaan Xamuud baa dega. Ka dhaqaaq, Dalweyn baa tegeysaa, Dishishaa dega. Ka dhaqaaq, Laasa Dowcaa tegeysaa, Majeerteen baa dega. Ceel Daahir baa tegeysaa, Majeerteen iyo Dishiishe iyo Warsangeli baa dega, laakiin Warsangeli baa majority ah. Ka dhaqaaq, wixii anigu dambe ka hadli maayo, anigu intii horaan ka hadlaya, waayo anigu wadankii dee qurbaawi baan ah, intii hore aan ku dhashay anigu. Okay, ka dhaqaaq, Carmaa tegeysaa oo magaalo weyn oo super big town ah oo dee ilaa ay degan tahay intaasoo kun oo qof, Majeerteen baa dega. Ka dhaqaaq, tuulooyinka halkaa iska xiga Dishishaa dega. Dhaqaaq, Laag baa tegeysaa, Majeerteen iyo Dubeys baa dega iyo Dishiish. Ka dhaqaaq, Boosaasaa tegeysaa, super majority waa Majeerteen. Yaa diidi kara? Yaa ninka diidi karaa? Majeerteen reer kaga badan Majeerte. Eeg, waxaa dega Cali Saleebaan, Ismaan Maxamuud, Cali Jibraahiil, Ugaar Saleebaan, Siwakroon, nimanka la yidhaahdo maxay ahaayeen, nimanka la yidhaahdo ikeen Wabeeneeye, nimanka la yidhaahdo dee you name it, maba tirin karaba. Hartiga nala degaa waa Dishiishe iyo Warsangeli. Been baan sheegaya? Super majority waa Majeerteen. Haddaa eegto xaafadaha, eeg, markii hadda afarta waaxood loo qaybiyey, saddex waaxood Majeerteen baa helay, waaxna Dishishaa la siiyey. Halkaasaa ka garanaysa magaalada in loo kala badan yahay. Waa afar waaxood. Boosasana maanta Xamar waxba kama yara. Halkanaa leedihiin Majeerteen dhul male, dhul male. Idinkaa dhulkiinu kooban yahay, dhul kooban baa degantihi oo weliba cidlo ah. Inta la degan yahay waa Buuhoodle, Xudun, Laascaanood, Taleex bes. Meel kale loo degan yahay ii sheegba. Waxa kale waa tuulooyin yar yare. Waa xaggee population degan yahay? Xudun ba adigu ka timid, degmo ku leedahay, iyo Taleex. Ugaaryahan markaa tahay, Taleex balyaa degan? Waa Nuur Axmed. Magaaladu see tahay? Waa magaalo yar. Hadda sanadka dhoweyd baan soo maray, ku leexday. Xudun waa kasii daran tahay. Naley Axmed Bihi Dareys baa degan, Bihi Dareys keliya degan, xataa cid kale ma taraado. Aad iyo aad dee sidaydii dee igada saacadda ay igu xirtay kule weynaadeen.
Nabadonow, ii dhiib marka, shaqaa gelaya 2 daqiiqo.
Maya, anaa ka horeynaya Axmed Maydiis.
Maya, aan gabagabeeyo, maya.
La, 2 daqiiqo bas hadla, shaqaa gelaya.
Maya, anaa ka horeeyo.
Waa ku siinaya.
Iga Iga hormaraya.
Inaar waa ku siinaya. Inaar waa ku siinaya, ikaadi aan gabagabeeye. Ilmaada reyaal, marka dhul halkaasaynu ka joognaa. Waxa kuu soo hartay saami qaybsiga dowladda Soomaaliya. Inaad saami qaybsiga anaa kugu matala hadda oo Hawiye ay kula kufeen ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre oo waxba la joogin maaha. Ilaa 60-kii anaa kugu maamulayay, anaa iiga dambaynaysay, anaa wasiirada qaybinayay, agaasimayaasha anaa qaybinayay. Burburkii hadduu dhacay, yaa wax ka noqday? Yaa madaxweyne noqday? Yaa ra'iisul wasaare noqday? Hal mar baa noqotay, halkiina waa tii Hawiye kaa dhicisay, Cali Khaliif Galaydh, sanadii bari iyo 2 sano maaqa wuxuu Ilaha u naxariistay. Madaxtooyadii baa tegi weyday, awoodaa ku tagto. Aniguna madaxweynahaygii intaan Baydhabo ka soo dhaqaajiyey baan Fiilo Soomaaliya geeyey. Soo ma Etoobiya hadda dadnimadeedaan ku keenay.
Etoobiya baa geeya, Etoobiya baa geeya.
Adigu Itoobiyaanka ma soo shukaansan kartaa? Waa maya. Etoobiya wixii lagu keenana tale ahayd Soomaaliyeed markay ciidamada Baynuna oo Baydhaba markay soo fariisteen argaxisadii Xasan Daahir Aweysiyo iyo wuxuu watay kuwan hadda xirxiran. Xaq baan u lahaa inaan Yuhuud keeno xataa. Ninka magacii Daaro soo ceshay baan ahay anigu. Qaxan qax baa ka horreysay, ilaa kuu naxariiso ninkaasaan u jeclaa. Qaxan dadkii maxaa u qaxisay? Qaxan qax baa ka horreeyey. Kelmaddaasaan u jeclay Hawiyo markay yidhahdaan qolkooda joogo. Adeer, waa run baan idhahdaa, innaguba qaxnay, laakiin waa ka aarsanay. Ninka idiin aray, magaca idiin sameeyey oo maanta Hawiye waa nalayseen, Habargidir waa cabanay qolkooda markaa tagto, nabadoono saa noo gasheen. Adeera, naba caban mayno ilaa siligan dhaafisan baan idhahda. Laakiin idinka dhulkiina baaba laydin qaxiyey, maxaa la cabanaysaan? In adeer, marka inagu isuma dhowin, dhulna isuma dhowin, tayana isuma dhowin, qualityna isuma dhowin, isku dadna maahin. Laakiin tolkaya waa nala murmi kartaano, waa nala kaftami kartaano.
Way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay.
Soo dhaweynayna aad iyo aad. AK baa may gale, AK baa le may.
Maya, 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 ma aha. Annaga de marya mar baanu maya, labadii hore waa isku dhamaynay, laba iyo labaynu qaadana, waa isku dhamaynay taa.
Laba nin, aniga keligay.
Wareere, laba nin baa laba iyo labaa loo kala hadlayaa.
Nawaalniyo.
Ala kala hadlinayo.
Maxaad sheegaysaan? Afgarooci baa tiirta sidaa waaye.
Waaryahan daa laba iyo laba loo wada hadlayaa.
Inuu nin halkaana miskiina iska soo baxay wuxuu ku leeyahay afqurxin bata. Wareedhe nin waxaa la qiyaamaha markuu dhacayo wax badan baa arkaa. Bal hadda anaga Dhulbahanta wuxuuna leeyahay dhul nagula xisaabtamaya.
Oo taariikh nagula xisaabtamaya oo wax nagala xisaabtamaya. Horta dhulka ma kala taqaani, dhulka sidiisa horta ma kala taqaaniyo. Fiiri, Soomaaliya markay burburay 18 gobol bay ka tagtay. 18 gobol waxaa maanta ka haysataa markii laysku soo koobo dhan afar degmaa ka haysataa: Taleex, Xudun, Laascaanood, Buuhoodle. Ma waxaan intaa ahayn ba adigu sheegan kartaa? Fiiri, afartaa magaalo oo gebigooduba midkiiba ay ugu badan tahay saddex 200 ku nool sheeg. Laascaana ugu badan baa umalanaya, 200,000 oo qof baa ku nool. Maahay ma magaalo ma dal kalaa sheegan kartaa? Dhulkase ma kala taqaanaa? Majeerteen Boosaaso markaa ka baxdid oo bari aadid, meesha ugu dhow waa Xaafuun, waxay u jirtaa 650 kilomitir bay jirtaa. Ninka hadda ninka nabadoon sida dhulka loo xisaabiyo ma yaqaanee. Xaafuun markii laga qaado oo la aado Garacad waa 1200 way. Boosaaso to Gaalkacyo waa 750 kilomitir wey. Dhulka intaa leeg micid Soomaaliya aan haysato ama Jeertaan ahayn baa jira? Xagee dhulka kusoo kala baratay? Magaali baa tuur. Ma waxaan u sheekaynaynaa, ma ciyaal baan u sheekaynaynaa, mise dad baan u Ma dad baan u ka sheekaynaynaa?
Saad u leedahay noo kala sheeg. Maya, dee noo kala sheeg saad ku leedahay.
Boosaaso markaa ka bilowday, Boosaaso ilaa Xaafuun aad tagtid, fiiri, ma cid aan Majeerteen ahayn baa degan? Xaafuun markaa ka baxdid oo dhinaca badda raacdid, badda Hindiya raacdid oo badda Cas raacdid oo tagtid badda Garacad ee ugu dambaysa, ma cid aan Majeerteen ahayn baa intaas degan? Ii sheeg dhulka intaa la eg oo saddexda gobola, Bari, Karkaar, Mudug, Nugaal, afarta gobol ah, ma cid aan Majeerteen ahayn baa degan? Xagee dhulka ku kala baratay?
Saas ciidan kuma noola, kalluun baa ku noole. Laamiga kaale toddoba boqol oo kilomitir maxaa
Hooyadaa baa kugu tiri kalluun baa ku nool. Muudgal wareeyaa, muudgal. Dhulka ma kala taqaaniin. Muudka gal. Inaadeer, dhul ma haysataan. Afar magaalo oo yar yar ah oo dhulkii intiisii badnayd waa bixisan, xoog baa layna kaga qaaday. Anagaan runta inii sheegna, Dhulbahantu dhul waa haysateen. Dhulkii Harti ee odaga Dhulbahanta Siciid Harti laga dhaxlay niman Isaaqa baad in kaga qaaday. Idinkuba darkii Caynabaad buu yidhi gabay warigada igu soo celin mayde. Dhulkii niyahu waa laydinka doonayaa. Dhulkii waxaan idinka rabnaa nimankiina Dhulbahantay, dhulkii Siciid Harti ee odagii Harti aanu ka dhaxalay waa laydinka doonayaa. Ceergaaba caaw waxa weeye koofiyad, waxa weeye halkaa meel Ceergaabo xoogaa la iska deganaa, xataa Warsangeligii baxar baa gelisan iyagoo iskaga ladan oo meeshooda reerka calankiisa iskaga ladan. Iyo idinkuba waxaa samayseen xabad baa intaa gelisay aan waxba qabanayn. Hadda maanta bacaadkaa la wada jiifaa nimankii Laaleeye Axmed halkaa meelo oo intaa u dhaxaysa maaragtay waa Xaduun iyo Taleex yaa halkaasaa bacaadka iyo teendhooyin ku mudmudan yihiin. Hadda maanta waxaa la ilahaa Dubuqarax baa ciidankii jooga. Waryaa, dhulkii baa la iska rabaa. Majeerteen dhulkiisa waxba ha kusoo ordin, waa dhul Harti buu leeyahay, waxba idinkama fogee. Nimanyow, dhulkii Harti lahaa oo dhaxalkii Harti Siciid Harti lahaa yaani ka doonaynaa. Siyaasad annagu idinkuma ogeyn, wax kale idinkuma ogeyn, wax kale laydinkama rabo. Afartan degmo ee maalin walba waxa weeye marna gaariga xaggaas ola sii tarr, laba tri f xagga ola sii yaacdaan, laba tri f kale Buuhoodle wariyo dhulkii baa la iska rabaa niyo. Nimankii waxa weeye Dhulbaante ilaa Caynaba, fiir, waxbaan kuu sheegayaa. Dhulbaanta iyo Majeerteen laba xuduud buu kula beegnaa adduunka. Fiiriya, waxaa xuduudda waxaan ku beegnayn, Majeerteen wuxuu ku beegnaa xuduudda nimanka la yidhaha Hawiye, xuduud buu la lahaa. Nimanka Dhulbaantana waxaan ku ogeynay xuduudda galbeed ama xuduudda nimanka Isaaq ku beegan ee Harti Waqooyi la dhaho. Xuduuddii Majeerteen ee uu deganaa ee gobolka Mudug hal taako oo ka mid ah xagga looma soo dhaqaaqin. Hore in loogu soo dhaqaaqay oo dhul cusub aan qabsado gacmo fale ahaa maaha. Idinkuna maanta waxaa ka joogtaan 300 oo kilomitir baa intaa soo dhammayseen. Yaa Calidhoox halkaa gabayga u dambeeyay. Calidhoox muxuu yiri? Wallaahi markaan soo xasuusto, wuxuu ugaadeenka jeeraan gambada iska rogo guudka iga saaran bay ugaadeenka noo soo gabiyo waa garxaajadu. Gabayga muxuu tiri mataqaanaa? Dhulka intaa leegu ka sabir waaye. Nimanyo, marka waxaa la rabaa meesha dhulkuma haysaane, dadna kulama murmaysaan. Afar degmo oo yar yara oo waxa weeye gebigeeduba inta ku nool la yaqaano, dad ha kula murmunina, hana ka hadlina. Dhul markaa ka hadlaysaan ka aamusa. Dhul haddaa ka hadashaan meesha waa ku ceeboobeysaan. Ninka iskale magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe, Qardho, Boosaaso, Carmo, Buurtinle saa isugu taraarxin laamiga bari marka aado Garacad, Qandala, waxa weeye Eyl, dekedahaas waa isu wadaan oo labada dekedood leh. Ma dhul baa kula tartami kadhaa? Waryo, ninka walaalkaya hadduu kaa sarreeyo oo kaa dhul weyn yahay, Waa lagu faanaa xashaaka lah. Anuu intaa hadduu Dhulbaanta lahaan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa ku faani lahaa. Kowdhe siyaasaddana waxa weye sanadkan aan lugaha inii soo gelinaynaa. Waxa weye maamul yaroo GB a inii samaynay. Ilaa maamulka hadda wuxuu marayaa waxa weeye ilaa dadka ku caydaan, wax kale uma samaysan baa tiri dadka maamulka gebigiisa waa xiiq, ilaa dadka hartiga ku caydaan oo ku meeg ugu qabsataan unbaa usoo samaysateen. Haddaanu siyaasadana lugaha inii soo gelinay, jiibinimadii waxaanu ka saarnay nimankan jiibinimada laga saara la yiri. Waxa weye siyaasadda lugaha loo soo geliyo. 10 sano ay waxay lahaayeen maamul goboleed baan rabnaa. Sida moogta reerku laangaab inuu yahay, laba shuruudood baa laangaabnimada lagu noqdaa moogta. Waxaa ka mid ah reerku 2025 inuu taabo oo cawdo iyo inuu xuquuq raadiyo. Labada hadduu reerku isku darsado waa laangaabnimaday ka mid tahay. Marka sanadkana waxaan
Soo kufi marka, soo kufi.
Sanadkana waxaan rabnaa ragga magaca weyn iyo hartaan kaala dhiga meel inaan waxoogaa waxaan rabnaa kor inay soo qaadno, dowladda inay ka dhigno GB-gii iyo reer baadiyanimadii iyo hereerka gobol iyo waxaan rabnaa inaan kasoo saarno nimanka Isaaqa iyo Majeerteenka in la soo sino. Marka nimayo tartiib baashiiba annagii baa gadaal gadaal noogu soo noqoteen. Ceeb caleeg, tartiib dhulna ha ka hadlin.
Ah, maya waay.
Daqiiqadii waa i socdaan dee, xaggee u degdegaysaa?
Ma waa dhamaatay wallahi, 6 bay maraysaa wallahi, inaadan waa ku qabtay.
Intee u noqotay? Daqiiqad baa ii dul saaran.
Maya, waxba kuma saarna wallahi.
Maya, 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 ha degdegin, ha degdegin.
Haye, waa dhamaysan waaye.
GB nimada aan kasoo saaraynaa bahasha siyaasadda laanin barayaa. Niman waxa weeye iska ordaya qab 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 meesha la yidhahdo Garowe, Garowe waan deganahay. Waranu Garowe horta gabdhaha wax ka sheegi waaya xasha ka laha, laakiin meesha dhowr qolaa baa dhulbaanta ku aragnay. Nin shaatigu u furan yahay oo halka xabadka ah oo shan ay laba shan ay laba shan ay laba qaadka dhahaya waa ku aragnay. Kow, nin kirishbow oo gaari dhinaca haysta oo saddex kan kaare soo qaad, soo kal, soo kal, soo kal, soo kal waa ku aragnay. Nin dhugdhugley TikTok bahasha maxaa la dhugdhugta, nin dhugdhugtaa wada waa ku aragnay. Dhulbaanta wuu oo gabar Ciise Maxamed intay u gaday tiri iigu shaqeey oo maalintii tobankeeda door u geeyo, isagana $5 ka qaato. Wax caadi oo dhulbaanta gar horta kuwa arag. War waxaa ku arkay nin kirishbow ah, nin mooto bajaajta wada, nin qaadkaa shanta shaarka u furayo shan ay laba shan ay laba shan ay laba shan ay laba ku haya meesha. Marka dhiyo waxaa dad laguma sheegtee waxa weeye ilmaadeeraday baa tiri si kale iyo dhulka noo soo sheegay wax badan baa idin siinanaya, si kalaaba wax naga siyaaba ka fiican waa ka baxa.
Yahay, waa yahay.
Soo qaado.
Ah, maya, waa dalaca halkaa ka jiide. Horta niyo nimankan dee afkaruucnimada ku sheegaya waa saasaa ka dhaba. Waxaanu dhihi war wax sheegta. Waxay ku soo dhameeyeen ma jeerta wax sheegtaanu nidhi. Ilaa hadda waxaan ka fahanay ma lahayn. Waxaan ahayn halkaasaa degaa, laamigaa degaa. Dee laamiga ma laamiga caadigaa baad seexataa? Ma magaalooyin noo sheegtid? Magaalooyin baa lagaa rabaa. Ma jeerteen markaa tahay maxaa degan tahay? Maanta hore markaan kuleena afgarooc afgarooc dhalay baa tihiin, waxaasaa ka mid a. Eg, waxaanu ku nidhi Gaalkacyo ka bilow Boosaaso nigu gey waa 750. Noo sheeg xataa kaamba Allaha ka dhige meel makhaayadoo keligeeda oo shaah lagu gado reer keliya degayaa noo sheeg. Eg, fiiri, ninku markuu qabiil yahay waa inuu meele leeyahay, meelana lala degi karo. Ilaa hadda waxaad noo sheegi weyday meelaad gaar u leedahay iyo meel lagula dego. Eeg, warniyo Gaalkacyo waynu naqaanaa. Gaalkacyo 80% 10 baad ka degtaa. Fiiri, Leelkase iyo nimanka Hawiyaa u badan. Eg, intaa yaree kaataroolka xagga soke marka saa laga soo baxay Burtile la aadayo mooye, waa makhaayadaha yaryar ka furan yahay mooye. Taana dee waxaaba xaqiijiyay madaxweynihina intuu dhex tegay inuu yidhi Galmudug si macaan bay dhinaca Galmudug u shidan tahay, dhinaceennana waaba waxaad u malaysaa makhaayadaha lagu qayiro. Eg, waanu daari karnaa. Oo muxuu caddeeyey? Inaad ka degan tihiin ilaa 31 xaafadood. Dadkana ugu sheekaysaa Gaalkacyo Majeerteen baas kale. Eg, wixii inaadan waa wax documentary oo aanu kaala hadlaynaa nagala dood. Haddaan hadda ku idhaahdo dee Naascaanoodtu macnaha Muqdisho anaa degan, inaadan isna make sense point maaha. See ku deganahay? Ma dhulkaa seexdaa? Ma dadka xaafadahoodaa seexdaa? Ma garanayo. Dooddu waa inay qodobo leedahay. Eeg, waaya, horta Gaalkacyo halkaasaa lagaaga jeexjeexa inaadeer. Burtile kaalay, Burtile waad ogtahay nimanka Leelkasaa degan ka doobiya. Fiiri, jifo yar oo Majeerteena oo aan weliba jifooyin badan ahayn ayaa degan, waana jifadii hadda ugaaska kaadhigeeda xaday. Eg, oo malaa adiga saan jeclahay ilaa 41 xaafadood bay ku leeyihiin. Fiiri, waaya, Garowa kaale, anaad ila degtaa oo ila joogtaa. Fiiri, barxadda haddaad xagga Qardho aado dhinaca kale ma soo jeesan karto. No, ma dhici karta ilaa barida xagga kusoo jeediso. Eg, Caawa haddaan go'aan gaadho oo aan idhaahdo Garowe iyo Gaalkacyo lama dhex mari karo, awooddeedaa leeyahay. Sidaa darteed waxaa tahay qof aniga ila degan, ama daanweyne ahaw ama furkucaag ahaw ama fursaliid ahaw, eg, ama kacmays wasna iyo wakti ma hayo iyo igadaa iyo haytaaban, jifooyinka noocaasoo kalaa. Eg, waa dad la soo ururshay oo communitya magaaladan anaad ila degtaan. Waaya, ka soco, Qardho tag, sidii oo kale niman Nuur Axmed aa la degtaan. Eg, halkaa maxaan kaa tusayaa? Still inaadan ahayn land property wax la yidhaahdo, macnaha nin dhul sheega kara, laakiin qofku adduunku wuxuu kala baxaa land property iyo owner property. Fiiri, dhul aad leedahay ilaa hadda afkayga may soo marin. Waa dad aad la degto iyo dad aad meesha wada leedihiin. Dee nin haddaad makhaayad wada leedihiin ma oran karti aniga anaa leh, ma dhici karto. Waa inaad mar walba tiraahdo makhaayadda waa layla leeyahay. Eg, waaya, ka soco. Intii dhexana waad sheegteen oo waad ogeed oo kii afgarooca ahaa ee hadda istuuray meel walba wuxuu yidhi waxaa degaa Warsangeli ilaa Qardho ilaa Boosaaso. Wuxuu yidhi Warsangeli iyo Dashiishaa degaa. Dee nimankaasi Majeerteen maaha, waa reere kula mida. Waaya, Boosaasaad afka inoo gelisay. Boosaasaad caawa waxaad naga dhaadhicinaysaa inaad annaga Carab noo malayso. Majeerteen baa leh. Hadduu Majeerteen leeyahay, maxaa xildhibaan ugu yeelan waaye? Taa ma isweydiisay? 91-kii markii lagu soo dejinayey ee warqadda lagu saxeexayay, xaafadda lagu siinayay baan ogeyn. Eeg, fiiri, annaga waad nagu sheekeynaysaa, ma Carab baad noo malaysa? Xagga ka tag baad leedahay oo Qandala iyo Isku Shuban iyo 600 kilomitir inaada kalluun baa ku nool. Fiiri, laamigii baanu kaa jeexjeexnay, waxaad nala aaday badda hoosteeda. Badda dhinaca soo qabo, dhinaca u saar, badda mataqaanaa hee, dhinaca barida marka saa loo saaro hee, anaa degan. Ma deganida, kalluun baa degan.